Kusoo dhawaada maanta 10 dhagax oo madmadow. 10-ka dhagax, dhagaxa koowaad waxaa la yidhaahdaa obsidian. Obsidian waa dhagax dhagaxda madow ka mid a. 10-ka dhagaxba waa qaar badan baa isu ekaan doona. Sidoo kale dhagax kasii badan dhagaxdan ayaan reportka kusoo gudbin doonaa oo ayaguna macdana oo madmadow. Macnaha aan usoo qaadanaya waxaa weeye waa inaan dadku is oran markaba hadduu qofku dhagax u muuqdo waa dhagaxii wuu garanayaa, laakiin uun dadka qaar markaan wax u baaray waxay nagu celceliyaan, "Adiguba maad noo sheegtid magaca shayga?" Marka dhagaxay hore obsidian buu ahaa, kanina waa basalt. Marka labada dhagax markii la qoro, dusha laga qoro, hadhowdii way isu ekaanayaan, ama dhulka meel ay biyo soo mareen ay ku jiraan oo biyahaasi ay xaquuqaan, ama maadooyin kale lagu xaquuqo, ama iskoodba ay u kala jabaan, way isu ekaan karaan. Marka hadda dhagaxan oo kale waa coal weeye, isaguna waa dhagax dhuxula. Haddana kuwii hore wax badan oo uu kaga sii duwan yahay maleh. Inta yaroo ay ku kala duwan yihiinna waxaa sii qasi karta hadday doonto kaamirada ama bee-ada markaa uu ku jiray dhagaxu ayaa waxay noqon kartaa bee-o dhagaxa ama qodha ama fool xumeyn ka dhaho, wasaq baa dul fuuli karta. Sidaa laaligeed way isu ekaanayaan. Hadda dhagaxan kale waa shungite. Shungitekan marka isaguna waa dhagax kale oo dhagaxdii hore waxba badan kagama duwana. Cadcadaan yar inuu leeyahay baad moodeysaa, isagoo aan bilaa cadaanana mararka qaar waa la arki karaa. Oo waa dhagaxa hadda afraad oo aan marayno tirsiga. Marka halkaa marka waxaa ka baxaya dee xog badan baa halkaa kaaga baxaysa markaa researcheska samaysid oo aad si fiican u eegtid. Hadda dhagaxaana waa dhagaxa shanaad, waa magnetite. Magnetiteku dhagaxdii hore kulli waa u soo dhow yahay, mid kastana waxbuu la wadaagaa oo qofkii sii fiiriyaa qaarkood buu ku khaldi karaa. Haddana waxaad arkaysaa markaad wax badan research garaysid, mararka qaarkood dhagaxdii isku meel bayba ooli karaan oo laba dhagax oo kala duwan ayaa isku meel ooli karaa. Hadda kani waa hematite weeye, isaguna waa dhagax haddana madow ah. Dhagax kasta sirta usii fiirsada, waxaa ku jiri karaya midab kale baa ku qarsoonaan karaa, ama cadaan buu badan baa la socon karaa ama gaduud baa la socon karaa. Hadda kanoo kale gaduud baa la socda hematite-ka. Dhagaxa kale waxaa la socon karaa wax kale. Haddaba hadda hana ku khaldamino oo mararka qaarkood waxaa dhici kara dhagax kale oo gaduud la socda inaad aragtid, ama dhagax kale oo dhagaxdan u eg inaad aragtid. Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay in layska sii hubiyo oo aada looga feejignaado wax, maadaama aad daraaseynaysid ay macdan yihiin. Dhagaxan waa dhagaxa lixaad hematite la socda. Mar walba qaabkan marka aad u daraasaysid, hadda dhagaxani waa onyx markaas oo madow ah, black onyx baa la yiraahdaa. Marka waxaad arkaysaa wax kale oo haddana aad sii yaabaysid. Marka kani diilimuu leeyahayba, gebigiisaba xardhaa ku gedisan. Waxaad haddana sii soconaysaa, dhagax kale ayaad u tegi doontaan. Dhagaxan hadda siduu inoo yahay waa dhagax toddobaad. Macnaha waxaan rabaa asxaabtayda sharafta leh inay wax badan ka ogaadaan dhagaxda. Waxaan kasoo hadda kanoo kale waa jade weeye. Jadeku isaguna wuxuu noqday madow. Horey waxaan usoo aragnay dhagax isagu qundiya iyo dhagax kale oo qundiya. Markii la isu geeyo dhagax ugu horreeyey iyo dhagaxa sideedaad wax badan kuma kala duwana. Haddaad isu sii fiirsatid ama aad videoga wax yar gadaal u ceshatid, oo jadekani waa aad buu ugu dhow yahay kii hore. Waana tirsiga dhagaxdana wuxuu kaga jiraa dhagaxa lambarka sideedaad. Cabirkiisuna waa ilaa iyo 4 daqiiqo xoogaa buu kaga jiraa. Hadda dhagaxan kale waa quartz weeye, dhagax aan hore usoo aragnay, dhagaxii saddexaad inuu ahaa oon malaynayo.
Buu u egyahay isagana waxba. Hematite-kina haddana meel buu uga egyahay oo u egyahay laba dhagaxoo horey aan usoo dhaafnay ayuu u egyahay oo aada loogu khaldi karaa. Marka muhiimaddu waa inaad wax badan daraasaysid. Waxaan dhagaxdan waxa iyagu kala duwan qaarkood hardnesska keliya kala duwaya, sidooda kale waa isaga mid. Kan kale hadda dhagaxa noo yimid limonite weeye, waa dhagax miridh ah. Dhagaxaas marka asaguna mararka qaarkood miridhku hadduu si fiican isu wada madoobeeyo ama gaduudka miridhkiisu u bato, wuxuu u ekaanayaa dhagaxda kale nooc ka mida buu haddana toos ugu ekaanayaa, oo asaguna waa dhagaxa lambarka 10aad ku jira. Haddana waxaa inoo soo socda dhagaxdii oo isku sawira oo sawir column ku wada jira, oo ayagana aad si wanaagsan u eegi kartid oo aad daraasad ka qaadan kartid. Muhiimadda aan waxaan u daraaseyneyna waa wax aada u muhiima inaad wax ogaatid. Haddaba kuwan sawiradii waxaa isu eg dhagaxa koowaad iyo dhagaxa sideedaad, wax weyn laguma kala garan karo. Dhagaxa afraad iyo dhagaxa sagaalaad ayagana wax weyn laguma kala garan karo. Sidoo kale isla dhagaxa sagaalaad iyo dhagaxa shanaad wax weyn laguma kala garan karo marka halkaa ka cabirtid. Sidoo kale markii la qoro dhagaxa saddexaad iyo dhagaxa toddobaad ayaa iyaguna isku khaldami karaa. Sidaa marka haddana dhagaxa markii la joogo lixaad iyo dhagaxa shanaad waa isku khaldami karaan, dhagaxa sagaalaadna wuu ku khaldami karaa. Dhagaxan gaduudka ah asaguna dhagaxa kale ku khaldami karaa, oo haddii miridhku u bato, miridhkiisa madowgiisu aada isugu gediyaan, dhagaxa shanaad baa lagu khaldi doonaa iyo dhagaxa saddexaad. Qiyaastaasaan wadnaa. Marka asxaabta sharafta leh, barnaamijkan waxaan idiin sheegayaa inaan baaristii dhagxaanta oo online aanu intii horey aan wax ugu tijaabinay, dee qorshihii way ka warhayaan, inta kale aana u tijaabin, inaanu dhagaxaagii qof kasta uu soo dirsan karo dhagaxiisii oo sawira, meeshii uu magaalo aadi lahaa ama dhagax aan qiimo joogin uu lacag badan ku bixin lahaa, waqti badan u geli lahaa. Waxaan u ogaan karnaa baaris hordhaca baan u samayn karnaa qofka, annagoo dhagaxa magaciisa iyo hardnesskiisa iyo lacagta la siisto ogaan karna, qiimo yar oo macquula oo aada u sahlan oo ugu baarayna muddo 6 saacadood keliya, 6 saac gudahoodna uu xogta ku helayo oo complete ah. Sidoo kale buugaagtii macdanta baa iyagana laba buug hadda haynaa. Buug dhagaxdan aan kaga hadlayno asaga qoristu hadda ku jiraa. Sidoo kale la talintii baa diyaara, oo ayadana qofka ardaydeena ka tirsanaa uu xilli walba nala soo macaamili karo, qofkii kalena uu lacag asagu time uu gadanayo la talina oo macdanta ku quseeya. Waxaan markaa idiin sheegayaa inaan wadno howlo badan oo macdanta. Hadda waxaan iib u haynaa wixii $5,000 dhagaxii gaaray qiimihiisu yahay, iib baan u heli karnaa intiisa halka kiila ahi ay 5,000 gaartay. Xogta rasmiga ee aan idiin hayno xogahaasaa ka mid ah. Barnaamijka inaad subscribe garaysataan oo like garaysaan oo share garaysaan waxay waxtar u tahay. Share-tana waxaad u share garayn kartaa saaxiibada aad xogtaan oo kale la jeceshihiin. Like-tana waxay idiin soo celinaysaa videoga daawashadiisa marar badan markasta oo aan wax cusub soo dhigno. Arrinkani waa arrin muhiim ah, ka faa'iidaysta. Subscribe-tuna dee channelku inuu isu kiin diiwaan geliyo oo mar walbaba aad ahaataan dad channelka xogtiisa mar walba si joogta ah u heli kara oo la jooga ayaad ku noqonaysaan. Annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa oo markii barnaamijkan lasoo si fiican loo daawado, si fiican loo like gareeyo, si fiican loo share gareeyo oo si fiican loo subscribe gareeyo, bulsho badan kusoo biirto, hadda barnaamijkii midaan cidlo looga tegi karin buu noqonayaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada xilli walba.